Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa si rasmi ah u caddeeyay inuu geeriyooday Robert Trump oo la dhashay madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. Donald Trump. Bayaan uu soo saaray madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa ku yidhi: "Ma uusan ahayn walaalkay oo kaliya ee waxa uu ahaa saaxiibkay." Madaxweyne Trump ayaa Jimcihii walaalkii ku booqday isbitaal ku yaala magaalada New York, isla markaasna waxa uu sheegay warbaahinta in walaalkii uu aad u xanuunsanayo. Warbaahinta Mareykanka ayaa ku warantay in Robert Trump uu aad u xanuunsanaa muddooyinkii dambe, balse may caddayn waxa uu ahaa xanuunkiisu. "Waa mid aad u murugo leh in aan idinla wadaago in walaalkay Robert uu caawa geeriyooday," ayuu bayaankiisa ku yidhi Madaxweyne Trump. "Xasuustii qalbigayga kama go'i doonto," ayuu intaasi ku daray. Robert Trump waa qofka ugu da'da yar shanta qof ee ay walaalaha yihiin madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. Donald Trump, isla markaasna waxa uu 2 sano ka yar yahay madaxweyne Trump. Robert ayaa noloshiisa inta ugu badan ku guda jiray ganacsiga qoyska ee dhanka guryaha. Robert Trump ma uusan jeclayn caannimada si la mid ah sida madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. Trump, sida uu qoray wargeyska New York Post. Robert ayaa toddobaadkii ugu dambeeyay ku jiray qaybta xaaladda degdega ah ee isbitaalka Manhattan Mount ee magaalada New York. Waa Wiil Burcaawi, wararka telefishinka Gobanimo, Hargeysa.